Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Waxaan ka hadlayaa waxaa ra'yigeyga ku jira iyo xaaladdu maanta say tahay iyo dhalinta Ilaahay gaarsiiyey iyo fikirka igu jiri jiray iyo sow iigu rumoobay. Waxay maantana gaarsiisay meel Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga soo celi karo, ilaa isaga maahane qofka nooga gargaari kartana aysan jirin, oo taladaani madoobaatay, oo uqaashaan iyo qalbiga laga qaaday, oo ganacsataan iyo qalbiga laga qaaday, oo beriga wax mudaafada aan naqanay oon dadba aanan ahayn. Markaan maqlayo raadiyaasha iyo waxaan ku sugannahay, waxaan maqlaa maalin walba waxaan qarannimona lagu helay, Ilaahay agtiisna aanu darajo looga helay. Aniguna siyaasina ma ihi, mutacalinna ma ihi, aftahana ma ihi, ee waxaan ahaa addoon Ilaahay, laakiin koomkaana wadaanya Ilaahay naga keenay oon ku nool nahay. Waxaan maqlayaa in midba oo madax noqdo midka kale ou caayaayo, oo midka kale kasii xun yahay, wuxuu ku caayayana uusan bedelayn, oo haagan layskula jiro meeshaas. Waxaan maqlayaa in qof qof nacday, in qof oo qof caayayso. Ugu dambaysta waxaan rabay inaan ka hadlo ninka maalin la leeyahay Qalbi Dhagax. Anugu dhihi kare inuu ogolyahay in kale kalama aqaani, oo la leeyahay waa xornimadoon. Xornimadoonka markaan xornimada qaadaynay lixdii tobankii iyo afartii nimo leegada la sheegi jiray, waa la ammaani jiray inuuna isku wax ka bedelayn, dadka maaragtay dhiibana ay ku qaldameen. Laakiin waxaa furan tawbo iyo in lees warsado, ha laga tawbo keeno, iyadoo qof qof eeda inaha lees warsado. Midda labaad, qarannimo lagu gaari maa lix madaxweyne dalay ka taliso, madax lagu naqa maa, qarannimona lagu heli maa. Ee ha la bedelo jintaas, ajintaasa layska bedelo, ee qarannimona ha loo gurguurto, hana leesku mid noqdo, Ilaahayna ha loo tawbo keeno. Nana tawbo lala imaana wax su'aaya male. Ilaahayaa koomkaan leh. Dowladnimadu waxay ku dhisantaa ajindooyin, amba gaala ha ahaato amba Islaam ha ahaato, ajindooyin cadaalada oo Ilaahay maaragtay islaamnimo ahna waa ku dhisantaa, midda muqaalisoo gaalnimoana waa ku dhisantaa. Aakhiraba cadaab ha gala, anay adduunyada isaga raaxaysaayaan. Anugu meelan haysana male, islaamkana waa sheegaynaa, ku dhaqmi mayno. Dastuuriya wax badarana la sheegaa, dastuur waa leenahay, Ilaahay baana siiyey dastuur. Ilaahay aanbiyuna soo dirtay uu dhihi jiray kelimad tacaalow kelimatun baynana baynakum ay dhihi jirtay. Ee waxaan beriga la isku jeclaahayo oo Ilaahay samada roob uga keenaayo, oo Ilaahay carrada badar uga keenaayo, oo Ilaahay xoolaha aana u yeelayo, oon ununka isu jeclaahayno, aan meel loo yaal dastuurkana ma rabno. Ee dastuuradana naga dhaafa, afartan beelo jabar oo xaaraantana naga dhaafa. Lixdan madaxweyne oo isdaba socoto halal waxdhaamosiyoona naga dhaafa. Ee Ilaahay ka cabsatiin dalka ninkii kitaabka Qur-aanka lagu xukuma oo laa ilaaha ila Allah mudir oo tawba keena oy dhab ka tahay aa xukunkana helaaya, qaarixna la arki maa, amnina waa jiraa, nabadgelyana waa la helaa, waan isjeclaahaynaa. Waxaan eedaas iskale nimanka siyaasiyiinta iyo nimanka ganacsatada iyo nimanka oqaasha ah. Haddaan kasoo qaado nimanka ganacsatada, anaa kamida ganacsatadii, tawbaan u baahannahay. Anugu waa tawba keena, Ilaahay u tawba keena inaan beriga waxaan ku jiri jirna aan ku jirnana. Beriga ninkii lacag dhal la haysto banaanka ilmihiisa iyo geysta oo ku masruufaa ilmihiisa.
Ninkii siyaasiya banaanka unigaas ilmihiisu masruufaa, fuqaradana waxaa looga tegay Soomaaliya. Fuqarada mug waxay ay isu tartaa marka. Wallaahi fuqarada ka tagteen ilmahooda beriga marna qadaya ma warra cunaa, ilmihin waa ka ficnaayaan sida xaqa Ilaahay uu ku sheegay. Ee Ilaahay dib isu fiirisiin, Ilaahay u naqda oo middan iska bedela. Manaad 100 sano ku jarnay ee dembi sameeyeyna tawbadan ka keenay, Ilahay waa naga aqbalaa. Ilaahay waa tawaab raxiim. War Ilaahay u naqda, diinta Ilaahay lagu dhaqa. War dastuurka naga dhaafa. War afar bereed bar qaran ma lagu heli maayo, naga dhaafa. War lix madaxweyne dowladda qamaysa naga dhaafa. Ee ninka beriga na hogaami kara oo Ilaahay ka cabsan dabakacinahay ha noo talsho. Hal talsha iyo hal taabaca la dhihi jiree, hal talshoon raacna keena. Lix madaxweyne waxaan ku talimee naga daaya. Ninkaad Etoobiya uga cangelinaysa soo daaya, iskana warsada, kana tawbo keena. Haaganaad ka dhacdeen, wax ma ihidina. Gaaladaad ka daba ordaysiina wax ku dheefi maysiina, ka leexda. Adaalimu walkaafiruuna hum adaalimuun, Ilaahay baa yidhi, waa daalumeen, iyadana idin tababari maayaan. Waxay qarsaan idinka badan, yay idin sirin, wax idinma siiyaan, way idin sireen. Kuwa ciidankoo yuniformta aad leedihiin ku doolar ciidankan korkiisa ku qaataan inkoo baahan, idinkuna beriga kuwaasaad raalli ka naqateen. War banaadux malhidina. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay u naqda. War ilaa tawbaa furan ee kiina baarlamaan ku jira iyo kiina wasiire sheeganaya iyo kii madaxweynaha ah iyo kii baarlamaanka ah, war Ilaahay u naqda. War waxaad ku jirteen ka baxa. War anigu amba Ahlusunna sheegta, amba shabaab sheegta, amba siyaasi sheegta, anigu abkowgeynaan dhahay oo awowgeynaan dhahay oo waalidkeynaan dhahay. Ilaahay ka xishooda oo Ilaahay ka xishooda, jiilka soo socda ha dabar goyna oo dalkan Ilaahay baa iskale ee cadowga horseedina ee gaalo baraa'a ka naqda. Ilaahay wuxuu leeyahay baraa'atu min Allahi wa rasuuli, Ilaahay iyo rasuulkiisa baraa'a ka naqda. Ee saad ugu naqan weyda ila aladiina axadtum min almushrikiin. Haddaan axad la dhigano gaaladan waxayna dheer tahay adduunyana taqaan oo yaclam wadaha ayta dunya waayo adduunya waa taqaan oo adduunya beriga iyo la tashano beriga xoolahayna la cunto haday rabto ee beriga iyo koon la ilaalihaya beledkan. Waxaan xusuustaa anoo geelijaro ah inay dhulka iyo katabiilkana iyo ceel qodaan Afrika daboolaya nima Maraykana. Hadda iyadoo qof ilaalihi iyo tagaan maya oo abni ku jooga waxay haayaan ha keenaan un waxaan aan keeno, laakiin inaan cadkooda galno oon dastuurkooda qaadano waa naga xaaraan. Xad baa noo yaal annaka ee kufaarta, xag baa noo yaal mushrikiinta, annaka xad baa noo yaal. War baraa ka qaata gaalada aan ka daba ordaysiin, wax ku dheefamaysiin. War ka deeqtoonaada. Gaaladu waxay ka mid tahay walaqad karramnaa bini aadama. Ilaahay waa karaamiyey dadka dhanba, laakiin qofba diimay leedahay. War qofba diinteeda ha dhowrato. War Ilaahay ka baqa, war dib u naqda. War gaalada iyadoo unako beriga axdi kala qaadan aan kala noolaano, yay noo talin, sha-uuntaan yay faragelin. War heesu dhiibina. War Ilaahay ka baqa, war diinta Ilaahay ku dhaqma. War noogu yeero kitaabka Ilaahay, waa jeclaahinaa. Hadda hal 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 beriga meeqa milyanna Allah aclam, Ilaahay baa og. Laakiin haddii qofba ra'yigeeda ka cabarato madalaa noo dhismaayo. Haddii qofba qalbigeeda iyo ra'yigeeda ka socoto, maxay kula tahay maa dawlad ku dhismay? Maxay kula tahay dawlad ku dhismay? War Ilaahay ka baqa. Anigu weliga dardaaramaan joogaa, adduun wax ka tari maa. Ilaahay ka baqa. Waa dardaaran idin faraayo, anugu waxna ma ihi. Wabillahi tawfiiq.